Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa. Haddii aad ku qaban weydo, waddankuu kugu duldumiye ku bishaarayso. 50 xisbi soo ururiyo wada jaambiira. Waxaa weeyaan doorashada xilligeegii ku qabo. Haddaad qaban weydo, adaa hadhow ka naasnaasin.
Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxay markii ugu horreysay taageereen hadal dhowaan ka soo yeeray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani. Ayaa sidoo kale odayaasha iyo cuqaashani waxay sheegeen in mudaharaadyo samiya ay ka dhici doonaan gudaha magaalada Boorama maalmaha soo socda. Sidoo kalena odayaashani waxay fariimo kala duwanna u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa odayaashu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay sheegeen:
Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa. Haddii aad ku qaban weydo, waddankuu kugu duldumiye ku bishaarayso. 50 xisbi soo ururiyo wada jaambiira. Waxaa weeyaan doorashada xilligeegii ku qabo. Awalba saddex ninoo isku reereed ku haysateen, taasaa raalli ka nahe, saddexdii ku wada. Xisbigeegu maanta uu leeyahay doorashada noo qabo. Haddaad qaban weydo, adaa hadhow ka naasnaasin.
Tii aanu taageerayno musharaxa xisbiga Waddani hadalladiisii, tii aan taageerayno waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhisnayd tala odayaal ayay halkaa berigii maaragtay lagu amaamuday halkaa maaragtay Sheekh Cali Jawhar. Odayaashii maanta ergada galay ee wanaagga doonayey ee culimada lahaa ee baacimustarka lahaa ee salaadiinta lahaa, taladoodii waa la qaawiyey. Madaxweyne, taladoodii adigaa qaawiyey. Waxaan leenahay haddaad wanaagga ka doonayso waddanka oo aad maaragtay inuu rajo ka qabto sidii awalba uu ku socday ee ergada lagu gelayey ee khilaafka lagu daweynayey ilaa maalintii maaragtay madaxnimada halkaa lagu amaamay dabadeed, dadkii weliba mucaaradka adiguba baad hayd, dadkii loo dulqaadanayay baad hayd, dhiigna ma daadan jirin. Iminkana waxaan ku leenahay hadday maanta dhiig daato oo maaragtay banaanbaxa dhiig ku daato, dee Somaliland maaragtay dee way kala furfuran, dee sidii Imaaraadku nin walba meel yaroo gaara degi. Marka waxaan leenahay intaan mushkilada dhicin een maaragtay sharaf leenahay een dawlad leenahay ee dalkeennu ku negi yahay, waddankaa maaragtay doorashada u qabo. Waxba xisbiya la iska soo garab furo iyo hebel hebel ku boodiyo, hebel hebel ka daba carariyo, waxaasi dawladnimona noqon maayo, wadaninimona noqon mayso. Waxay noqon uun ree hebel baa la noqon doonaa berri.
Madaxweynihii qarankaa tahay, waa lagu doortay, waa lagu doortay. Doorashada xilligeedii qabo. Waxba kuu qaban maayaan inamada yar meelaha ka soo ururaysa xisbiga ku sheegayso, kuwaana wakhtigoodii ma gaadhin. Wax cad oo muuqdo oo carruurtuna garanaysa, cid walba garanaysa aad qarinaysaa maanta ood leedahay kuwanaa horeyna, kuwanaa horeyn. Murankaa aad bilowday inaad dadka muranka ka joojisaa inaad horta aduu bilowday maahayn, waana xaaraan. Dibna way kugu soo noqon doontaa muranka aad wadaa. Arrinkuna waa maalin aad garan weyda iyo maalin aad gaari weydo. Waxaanu kugula talinanaa haddaanu nahay reer Awdal, odayaashoodii haddaanu nahay, annagoo kugu daacadoo ku jecel madaxweyne inaad tahay, inaad arrinka sidiisa u qabato.
Nabadgelyadow waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Muusow, haddii nabadgelyo la waayo, kursiga fadhihi maysid, madaxweyne noqon maysid, lagu tixgelin maayo, lagu ixtiraami maayo, mas-uul noqon maysid haddii nabadgelyo la waayo. Waxaan kugu dardaaraynaa oon kugu boorinaynaa, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dadkuna xor bay yihiin oo way qabsanayaan, wuuna qabsoomayaa. Waxaan sugaynaa siidhiga madaxweynaha ee musharaxa madaxweynaha sugaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaad shacabka layso ood xabad ku riddo ood layso sidii maalintii aad samaysay oo kale. Waannu kaaga digaynaa, waa digniin. Doorashada, Muusow, waxaad shir iyo shaashadba ka sheegtay inaad doorashada qabanayso. Shir iyo shaashadba waa lagu dhegaystay, way duuban tahay, laakiin maanta ma ogolid. Somaliland hadday caqli leedahay iyo hadday cilmi leedahayba, talo waxay lahaayeen way kuula yimaadeen. Waxaad ka soo qaaday ay dharaarciyey marjicii loo noqonaya mulkiilayaashii waddanka, waxba kamaad soo qaadin, hadday salaadiin tahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, waxba ma tihiin baad tidhi. Waxaan taageeraynaa taladii ay kuula yimaadeen. Haddaad qaadan weydana, dee karis xun iyaduna wax kula.
Waxaad ku abtirsataan reer Kulmiyow si aad SNM keligiin aad ahaydeen SNM baan ahayna, waanu soo halgannay. Cabdiraxmaan Turbe SNM buu ahaayo, raggii diidanaa Kulmiyo raggiina maanta joogay ahaayeen. Raggii kafanka Cabdiraxmaan Tuur tolayey idinkay ahaayeen. Hadallada qaar da'da iyo 18 jirka madaxa dhagahogaan dhowraynaaya. Haddii aad maanta Kulmiyo socodka aad leediin socod ka duwan aad la iman weydaan, oo aad doorashada maalinteeda qaban weydaan, oo aad nabadda dhowri weydaan, wax kastoo aanu daaha saarayna daahaan ka qaadaynaa.
Waxaan leeyahay doorashada xilligeygii ha lagu qabto. Sidaa odayaasha hore sheegeen, haddaan ree Awdalnahay, waxaan oggol lahay inay doorashadu xilligeega ku dhacdo. Sida kale de bini'aadmigu dareenkiisa hadduu ku cabbirayo, muxuu ahaa, bannaan ku cabbiro, shacbigu ma wado, muxuu aha, hub ma sito, xusbiyadu hub ma sitaan, hub iyo ciidan iyo dowlad baa lagu ogyahay. Dowladdu ciidanku dadku u dhexeeya, shacbigu u dhexeeya ayuu mas'uul ka yahay, xusbiyaduu mas'uul ka yahay, amniguu mas'uul ka yahay, isagaa ilaalinaya. Haddii la isku adeegsado jiri mayso, muxuu ahaa, Somaliland jiri mayso.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ku timitay sharci, sifa sharcigaad ku timitay, sharci darre aa kaga tegin waddanka. Sidaad u socotaay waxa weeye waa shifo sharci darre. Haddii aad sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaallay ku tumato ood qadarin weydo ood sideeda ugu dhaqan weydo, dee sharci darraa iman. Waxaan taageersannahay oon taageero mug iyo miisaanlaba u muujinaynaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee sida mas'uulnimada leh a uga hadlay madaxweynaha mustaqbalka dhow ahna musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war madaxweyne, waxaad lahayd shalay waan soo halgamay, mujaahid baan ahay waddankaan aad lahayd. Mujaahil ha noqonin, mujaahil haddaad shalay mujaahid ahayd, mujaahil ha noqonin.
Waxaan kaa doonaynaa haddaan nahay waxgaradkii gobolka Awdal, haddaan nahay iyo Selel, waxaan kaa rabnaa oo aan doonaynaa, ma qaadi karaan dadka dhibaato, ma qaadi karaan duruufo adagoo kale, ma qaadi karaan colaad, ma qaadi karaan, maxaan ku idhaha, masiibo kaloo dhacda. Waxaan leenahay doorashada qabo, xilligeedana ku qabo. Afkaaga waxaad ka tahay waan qabanayaa, sasaayaheediina kaaga muuqdaan.
Maadaama madaxweyne Finland baan aqoonsanaanta aad leedahay, waxaa kaaga sokaysa saddexda xusbi xaakin oo doorasho deg deg u qabato.
Ummaddaada waa inaad tixgelisaa, xeerisaa, nabadda ilaalisaa, doorashadiina aad qabataa sida loo badan yahay ee aqlabiyadda ummadda Somaliland u badan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aqlabiyadiyo cod baa wax lagu kala helaa. Sidaa iminka cidda doorashada u taagan ee hala qabtale baa badan Somaliland.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.